Xukuumadda Somaliland ayaa waxay warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha dalka ku soo rogtay amar lagaga mamnuucayo baahinta doodaha ka hor imanaya diinta iyo dhaqanka Soomaalida, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Doodaha warbaahinta laga joojiyey waxaa ka mid ah kuwa la xidhiidha dhiirigelinta caasi waalideynka, wareysiyada iyo doodaha wax u dhimaya karaamada iyo sharafta haweenka iyo qoysaska Soomaalida, iyo weliba doodaha iyo wareysiyada abuuri kara khilaafka diimeed iyo kuwa meelka dhaca ku ah karaamada qofka shakhsiga ah. Dowladdu waxay sheegtay inay ilaalinayso anshaxa wanaagsan ee diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida, iyadoona warbaahinta uga digtay gudbinta barnaamijyada lidiga kuwa arrimahaasi, oo ay sheegtay inay tallaabo ka qaadayso hay'adaha warbaahineed ee fulin waaya go'aankan. Haddaba wasaaradda warfaafintu waxay ku adkaynaysaa inay ka waantoobaan baahinta arrimaha baalmarsan dhaqanka suuban, iyadoo tallaabo laga qaadi doono ciddii ku kacda arrimahaasi, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.